Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Hal su-aala oo keliyaata oo uu heel la weydiiyey Maayar Mooge oo ahayd kala qaybinta nacamtii Hargeysa. Horta siduu uga jawaabay Maayar Mooge aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Soo dhacyey, soo dhacyey. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheerna inoo gaarsiiya muuqaalkan maanta. Beesha Habar Awal tolka aad baa idiin salaamaya. Maanta su-aalo badan baa bartan idigu weydiin doonaa, commentigana idigu wada jawaabi doontaan. Waxay idila tahay dadku waa dadkiis waraysta, fahmaysaa? Maanta waxaynu isku waraysanaa si odatinimo oo reeraysan baynu isku waraysanaynaa, warkana waynu ku kala qaadanaynaa. Si kastay aataba, Sahra Halgan muuqaalkeeda waynu gudageli doonaa, balse reerka ay ka dhalatay Sahra Halgan waa reer lagu tuhmayo, aniguna aan ku tuhmay inta ugu badan inay yihiin dad diblomaasiyiina, aqoon-yahana ah, wax badanna fahansan. Balse su-aasha koowaad aan doonaya inaan idin weydiiyo tolkayow oo doonaya commentiga kusoo qortaan: cid kasta oo mikrofoonka qaadato reerkiina ahi miyay idin matashaa? Taasi waa kow. Haa ama maya? Macnaha person kasta, ama ha noqdo mid wax fahansan ama ha noqdo mid maangaab ah oo aan midhba u bilownayn oo gebigiisba zero ahba ha noqdee, cid kasta magaciina miyay matali kartaa? Taas horta waa qodoba commentiga taa igu soo qora. Aynu ku soconno, su-aalo badan baa bartaydu igu weydiin doonaa. Siida.
Maqaldame waa Ilaahay, qofka bini aadankiina way dhacdaa, siyaasaddaa meel walba kula gelaysa. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa inankaa maxay haydeen maayarka ah eed waxu tihiin ee inantiinii qaba, maanta laga bilaabo ha ka daba hadlina. Aniga waa fikirkayga.
Horta qodobkaasi waa qodob ay ka dhawaashto, ay leedahay ninkaa gacalkiina ee inantiina qaba ee waxna idii qabtay, waxna idii qabtay, ka xishooda oo ha ka daba hadlina. Soomaalidu waxyaaba badan bay isku xeerin jirtay, dhalashada isku xeerin jirtay, xeednimada isku xeerin jirtay, mas-uuliyadda iyo waxa la isku yihiin way ku xeerin jirtay. Kow waa maayirkiini, waa mas-uulkiinii. Laba waa inankiinii. Saddex tasaddexaadna waxa weeye dee waa inaad xidid tihiin. Waa kow. Marka taa halkaa lagaga imaado, xisaabtanku ceeb maaha, in laysla xisaabtamaana ceeb maaha. Hargeysa waxaa ka qodnaan jiray balliyo, waxaa ka qodnaan jiray togog, waxaa ka qodnaan jiray biyo fadhiisino fara badan. Weligeed yaalaheedna Hargeysa ayaa dhismaysa. Formulef maskaxdayda ma gelin, aqligaygana ma gelin, garashadeedana ma gelin. Maayir Mooge dadka dhaliilaya waa dad yar oo kooban oo aan xabad dukaana magaalada aan ku lahayn, oo aan cashuur bixiyaal aan ahayn, oo iyaga beri baydhka dawarsada, beri baydhka iyagaa dawarsada, beri baydh baynu rabnaa idhaahda. Macnaha Sahra Halgan waxyaabaha ay ka hadlayso waan u qiray 100%. Inaad la qaadataana waan soo jeedinayaa. Markaa fikirka kale aan idin weydiinayaan waxa weeye, reerkaa sharafta iyo karaamada le aan tolka nahayo, Sahra Halgan hadallada ay tiri ama keli qodobka ay ka dhawaajisay ma qodob saxaaba mise waa qodob qalad ah? Bal taana iyadana waa su-aashii labaad aan idin weydiiyo, bal iyadana iiga soo jawaaba. Haye.
Tolkay baan la hadlayaa. Waxaani waa siyaasad. Hargeysana wax badan buu ka qabtay. In buuqun lagu jirana waa laynooga qurux badan yahay. Intaynu talinaynaba waynu talinay. Marka jaaniska ha la siiyo. Siduu idinla hadlayna waad arkaysaan. Gobonimada ka raaca, Maayar Moogaha lala shaqeeyo. Anigu intaasaan idin leeyahay, tolkayo.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi nin wax saasa gabay buu ahaaye, hadalay gobi ku hadashana, hadal golo laga yidhaahdana walba sidaana ma hadalay gobi ku hadashana in adeernamadan wax saasa. Maayir Mooge hadallada uu ku hadlay iyo su-aalaha la weydiiyey iyo siduu uga jawaabay, waxaad leedihiin kumaanu qalcin oo hadal qof weyni ku hadlo oo mas-uuli maaha, mise waxaad leedihiin hadaladii Maayir Mooge iyo su-aalihii uu ka jawaabay, siduu uga jawaabay su-aal kasta waanu ku qanacnay? Taa horta ma aaminsantihiin inaad ku qanacdeen? Midda labaadna, Maayir Mooge ma aaminsantihiin inuu wax idii qabtay oo wax ka qabtay xaafadda, waxna ay dhiman yihiin oo aanu qabanin? Sababto taa ma aaminsantihiin mise waxaad aaminsantihiin inaan midhba laydii qabanba, xabad dheg lay yar aan laydiin darin? Ma taasaad aaminsantihiin? Bal waa qodobkii saddexaad mise afraad aan idin weydiiye, bal yadana iiga jawaaba, haa ama maya, waxba wuu noo qabtay iyo noomuu qabanin. Bal haye.
Hadalkaa dibna yaan loogu noqonin, waa inagu ceeba. Maayar Moogana waxaan leeyahay, dadkaaga soo dhexgal, dadkaaga la hadal, dadkaaga u kaalay, diyaar baa lagu yahay, anagu diyaar baanu kuu nahay. Tolkayna waxaan leeyahay dad qabsooma oo wax maqla oo wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan waxa inagu batayba Maxay haydayeen? Faqashtiibaaba meel walba inoo soo fadhida. Idinkoo faqashtii meel walba idiin soo fadhido, dadkiina qaar ka mida la isticmaalaya, Hargeysa dhexdeeda lagu isticmaalaya, say isugu muuqataan idinku? Somaliland isku duubni baa laga rabaa. Dadka soo hogaaminaya cadowga, maxay hayday, bahalkanayna la iska qabtaa la rabaa.
Haddaba cadowgana in layska qabto, idinku inaad isku duubnaataan, inaan isku fiirsanin oo qodobo ay ka dhawaajisay oo tol ahaan iyo fikir ahaana. Balse qodobkaan doonaya inaan yaro dul istaago, Saara Halgan waxay ka dhawaajisay intii aanu soo talin karaynay hadday nahay Habar Awal waynu talinay bay tiri. Intaynu madax noqon karaynana waynu noqonnay, intaynu dalka xukumi karaynana waynu xukunnay. Intaaba cid idila xisaabtata miyaad aragteen? Cid intay meel soo siyaasatay nala xisaabtama miyaad aragteen? Gobollaa idigu maqan, dem gobollo dhan ayaa maqan. Cid idigula xagaad geysay miyaad aragteen? Cid meel idiisoo farsanaysa miyaad aragteen? Isku soo wada duuduubo, midha ugu muhiimsan waxa weeye, ee ugu muhiimsan waxa weeye, war wax way baaba'ayaan, wax way lumayaan, wax waa la ilaawayaa, wax waa la awoodi kari waayayaa, waxna waa la qabanayaa. Waxaa qurux badan qofku waxa uu qabtay inaad uga mahad celiso ee wanaagga uu leeyahay, si adigana qiyamkaaga iyo garashadaada ku jirta. Marka ma aaminsan tihiin dalkan intii aad ka talin karayseen inaad ka taliseen ood waqti fiican ka qaadateen talintiisa iyo hogaamintiisa, mise waxaad aaminsan tihiin dalkan inayd weli ka talinin oo wax idiigu dhiman yihiin oo laydiga badsaday? Ma taasaad aaminsan tihiin? Taasna waa qodob kale oon idin weydiinayo oo noqonaya qodobka shanaad aan idin weydiiyo. Aynu ku soconna, haye.
Taasaa muhiima. Ha ku mashquulina Maayar Mooge tolkayo, faraha ka qaada. Xaafadihiina dhexdiina baa lagaga ololeynayaa, Muqdisho iyo Faqash iyo Xamar looga ololeynaya. Iska daaya waxaan.
Baayir Mooge anigu marnaba isma lahayn wadooyin badan oo uu dhisay weligeed way dhisnaanayaan. Wadada Faarax Oomaar marta, maxkamadda hormarta, weligay yaa Allahay, Ilaah baan ku dhaartay, waa maqribe, Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegayne, for my life xitaa haddii aniga maayar layga dhigi lahaa, macnaha wadaba ima xisaabsanayn, ismana lahayn qof baa dhisi doona. Wana wadooyinkuu ku bilaabay. Dedemiska wuu dhisi doonaa weligeena isma lahayn. Ood xasuusataan labadii 3 sano ka hor in derbisaar dadku derbiyada qabsan jireen, sa sawirka kaa uga jeedaan, derbigay raaci jireen dadku. Hooyooyin waaweyn yaa aabbayaal aan derbigan qabsan karayn ama liidka ay raaci karayn ayaa jiray oo dhiiqadaa isku qaadi jiray ama meel kale oo dheer ka wareegi jiray. Karaahida, dhibaatada, waxyaabaha uu inaga soo furtay, meelaha badan oo inaga moosay, waynuga mahad celinaynaa. Intaasoo quraatana maaha, 150 wadaa jirta. Wadda waxaa jirta halkan barhka ka dhacdhacda. Wadadaa barhka waxaa loo bixiyey ee Arabka waxaa loo bixiyey Jiido, Jiitaa loo bixiyey, Arabow Jiida baa wadadaa loo bixiyey. Waddadaas uu dhamaystiray. Goorta loo bixiyey Arabow Jiidana may dhoweyn, sidaad ka war haysaan. Ayagaana u bixiyey, welibana Arab baa u bixiyey, beesha Arab baa u bixisay wadadaa Arabow Jiido. Kolley dad badan way garanayaan, dhalinyaro badanna way garanaysaa. Maantana gaariga sidaa u fula, wallaahi bilaahi inaanu xaggana u degayn, xaggaana u degayn, hal marna hogsaanu yaragelayn. Yaa ilaahul caalam. Intaasun maaha waxa muhiima un in qof waliba gurigiisa, wadooyinka magaaladii xaafadihiisa mara inuu eego un. Maaha inaad qaar kale usoo wallaahi hebel baa wadadaa loo dhisay, imsaa kuu dhisan? Wallaahi hebel wadadaasaa loo toosiyey, adiga imsaa laguu toosiyey? Isweydiisan baa qurux badan. Mucaaradadu inaynu qalad fahanno ama qurux badna. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegara, inoo shargaya, meel dheerna inoo gaadhsiiya weydinkaa.